Wixii hore soo jiray, isbeddelkii ka horreeyay wax ka taabtaaban doono in yarun, iyo isbeddelkan cusub intuu ka dhacay, dowladdan cusub intii ay jirtay, waxaa dalka kusoo kordhay xaaladaha ii muuqda ee ay aniga ila tahay in laga hadlo. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Mudan madaxweyne, kuliba miidiyaha wixii laysku mara iyo de waa la helaa, wuu kusoo gaari doonaa. Waxay la tahay baaqaygani, adigoo madaxweynahaygiya oo si ixtiraam leh aan kuu sharaf iyo ixtiraam kuugu hayo. Waxaan doonayaa arrimaha cusub ee soo kordhay ee dowladnimadaada aan ku arkay inaan wax ka tiltilmaamo. Waxaa jirta dowladdii hore uu hogaamiyaha ka ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dalka ka dhacay dagaallo kooxa nabaddiidii ay dalka ku soo qaadeen. Waxaan ka xusayaa dagaalkii ugu dambaynuun ciidamada qaranka Somaliland ay kaga soo baxeen Gooja Cadde. Tan iyo maalintaa waxaan hadalkaa halkaa uga bilaabayaa, ujeeddo yar baa kale ee dowladdii hore uma socdo. Tan iyo maalintaa Gooja Cadde laga soo baxay, ciidamadii qaranka Somaliland ka soo baxeen, deegaanka ballaadhan ee bariga Somaliland waxaa difaac ciidamadii Somaliland ay isugu yimaadeen magaalada Oog, halkaasoo ciidankii qaranku ay ilaa iyo iminkana fadhiyaan, joogaanna iyo gumaysi iyo adigu eriyada iyo Qorilugudba laftigeeda iyo deeshiida Ceergaaba iyo ku dherarsan yihiin. Ilaa markay soo baxeen ay halkaa yimaadeen waxay ku jiraan iyagu difaacaasun. Dalkana weerarku iskama taagin, beelaha bariga dega weerarku iskama taagine. Nabadiidkii markii horeba looga soo baxay magaalada Laascaanood, dagaalkii sidii uunbay u wadeen, dagaalkuna wuu socday. Waxaa samaysmay ciidamo madaniya oo beelaha bariga degan ay isku difaacayaan oo la yidhaha SSB. Ugu horreyntii SSB may ahayn wax markaa beeshooda un difaacaysay, waxay ahayn dad difaacaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankiisa. Dadka diidan ee dagaalka ku waday muddoba dheer ayay muddo dheerba hortagnaayeen. Ummadduna dee waa ka wada markhaati, waxaan anigu been sheegaya maahe. Intaaba dagaalka iyagaa ku jiray oo dalka iyo qarannimada lagu soo duulayo way difaacayeen, laakiin ciidamada Somaliland iyagu difaac unbay ku jireen, wax gacansiin oo ay siiyeen way iska yaray. Tan iyo maalintaa ee ay difaaca ku jireen iyo tan iyo maanta oo aad adigu xilka hayso, wax gacansiinoo ciidamada qaranka Somaliland dadkaa madanigii buuxa oo tii waajibka ahayda oo ay ka heleen ma jirin. Difaaca dalka iyagunbaa u taagnaa ilaa iyo wax yaroo faraguudkooda iyo maalin dagaal laga yaabaa dowladdan iyo dowladdii horeba inay maaragtay ku darsatay. Iminka iyo haatan waxaa la soo gaadhay marka halkaa lagaga yimaado ciidamada difaaca ee u samaysmay inay dee cadowga dalka kusoo duulaya ee soo socda difaacaan oo halkaa iyagu difaac u taagnaadaan. Dee waxaa soo kordhay in iyagoo aan marnaba cadowgii dagaalkii joojin sidiina usoo wado, in dowladdaadani maanta tidhaahdo waxaanu ciidamadii baanu qaramaynaynaa oo hubka soo xareeya oo dee maaragtay difaacii beel ahaan iyo dad ahaan beelaha halkaa degee barigu dee ay ku jireen ilaa Ceerigaabo, ilaa Buuhoodle, Qorilugud inta ka dhexle dadkii difaaca kaga jiray layidhaha hubkoodii iyagu dee sidooda gaarkaa u iibsadeen ay isku difaacayeen, dalkana ku difaacayeen. Dowladnimaduna aanay tii hore iyo tan toona aanay wax badan oo buuran ku darsan, in la yidhaahdo iyadoo aan cadowgii hubkii laga dhigin oo kii kasoo horjeeda hubkii laga dhigin, idinku hubka dhiga oo soo xalooda oo maaragtay ama ciidamada dee wakti bay qaadanaysaa ku kala biiro oo waa kaasoo hubkana sidaas. Dadkiina aan wax garantiina oo nabadoodii dee iyo nabadgelyadoodii ballan qaadaya aydan samaynin iyo sida loo maamulay durba laga bilaabo fulin iyo ciidamada la qaramaynaya. Arrinkaasina waa arrin siyaasad xumo Kow ay ka tahay dowladdaada maanta aad runtii, Cabdiraxmaan, haddaad tahay aada hogaaminaysa. Waxaa kaloo jira oo aan odhan karaa isbeddelkii dowladnimo ee mudane madaxweyne. Taas waa qodobka laga aan kaga gudbayo. Dadku saanay ugu faraxsanayn, habina ugu ahayn, wax suuragalana aanay ahayn, iyadoo cadowgii kaasoo horjeeday hubka sito ee ay dadkan hubka u samaysteen, idinku hubkiinnii soo xareeya, cidina taa yeeli mayso, ummadduna way ka hortimi.